Doonayaan mar walba inay kusoo celceliyaan oo iska weydiiyaan. Marka cudurkan waa kolley saad ka maqasheen, waa viruskaas aan ku shaakeynin. Dabcan runtii hadda khatarta laga baqaa inta ka jirta iyo hadda maaragtay dhimashada uu geysanayo way kala duwan yihiin, laakiin waxaa cabsida ugu weyn ay keenaysa waxaa weeye hadda annaga Soomaali ahaan annagoo u diyaarsanayn iyo habnololeedkeenna, qaabkaan u noolnahay iyo qaabkaan uga taxadaraynin iyo culays kugu keeni karo. Runtii taasaa xoogaa anaga walaac haysa. Marka cudurkani sidiisaba waa virus qofka ku dhaca kuna keena wax calaamaad hargab oo kale ah. Khatarta ugu weynna waxaa weeye markii uu sambabada gaaro oo uu sambabada u gudbo ayuu wuxuu keenaa in sambabada dhaawac weyn gaarsiiyo, qofkan uu neefsan waayo. Meesha ugu khatarsan waa halka, laakiin inta uu intaan joogo oo sanka iyo afka iyo meelaha uu joogo waxa weye dhaawac wax badan ma keeno, waxaa laga yaabaa calaamad yar hargab inuu keeno, laakiin waa marka sambabada gaar ahaan dadka u nugul oo maaragtay jilicsan ama cudurro kale hore u qabay ama difaacooda hooseeyo ayuu u daran yahay. Marka cudurkani faafintiisuna waa qofka marka uu hindhiso hawada ka soo baxaysa ayuu soo raacaa, taasoo ilaa iyo maaragtay 2 tallaabo gaari karta, qofka gaari karta. Dadka marka intaa ka agdhow way gaarsiin karaa, ama inuu gacanta qof kusoo qaado oo markuu sanka taabto ama maaragtay afka ama candhuufta dhexdiisa taabto kale, inuu marka ama ku taabto meel meeshaana qof kale sii taabto, markaasaa uusan kala qaado. Marka qaabkaas waa qaabka lagu kala qaadi karo. Marka maxaa nala gudboon? Waxyaalaha kale oo runtii sahla qofka cudurka inuu qaado waxaa ka mid ah qofku waxyaalaha qabowga, meelaha qabowga meelaha ugu daran waa cudurku faafayo, iyo qofku ruuxiisu inuu wax qabow cabo, oo marka qofku qabow badan uu cabo waxa weeyaan difaaciisa hoos u dhacaya, wuxuu ku sahlaanayaa sida virus maaragtay qofku markuu qabow cabo hargabka aad buu dhacaa, sooma? Sidaas oo kale waa noocaas viruskii oo ku sahlaanaya inuu qofku, marka waa in waxyaalahaas ilaaliyo. Marka qaabkee baan marka loo tacaali karnaa? Runtii waxaa weeye cudurkani faafidiisu waa saa hadda uga noolnahay iyo sida maaragtay si sahal u faafi karaa. Marka muhiimadda ugu muhiimsan waxaa weeye nadaafadda. Nadaafadda inaan ku dadaalno oo ugu horeyso faradhaqa, oo qofku maadaama inta uu soconayo meelo badan taabanayo, inuu markaas markasta oo meel uu tegayo, gurigiisa gelayo ama xafiiskiisa gelayo, inuu faraha iska dhaqo. Meelaha gacmaha lagu taabto oo qofku ama albaab la furo ha ahaato ama musqul la galo ha ahaato, waxyaalaha la wadaago dhan marka qofku uu taabto inuu markaa gacmaha iska dhaqo. Hadduu heli karo waxyaalaha kale oo alcoholka ah oo gacmaha lagu nadiifsan karana uu isku nadiifiyo. Waxaa ka mid ah qofku in uu meelaha aadka, hadduu cudurku uu dareemo in aaggaa soo galay, inuu meelaha aadka looga badan yahay uu ka fogaado oo lagu dadaalo in socodka la yareeyo. Dadka haddii aad la macaamilaysana aad kala fogaataan. Yacni hadda maaska la xiranayo waxaa aad ugu muhiim ugu yahay marka qof ku dhow aad la macaamilayso, waana maaska xirata si hawadiisaas iyo neefta ka soo baxaysa ay ku gaarin. Laakiin adiga cudurkaama difaacay, sababtoo ah hawadan waa nadiif, cudurku ma marayo. Laakiin qofka hadlaya ama hindhisaya duuduubka ka imaanaya ayuu wey cudur ku jiraa, oo kaasoo markuu ku dhaco ku haray, laakiin aan hawada sii raacayn. Marka waxaa loo baahan yahay qofka hadduu dareemo inuu asagu cudurkii uu ku dhacay oo ama hargab uu dareemo, inuu isxakameeyo oo uu ku nagaado gurigiisii. Haddii dad uu la macaamilay uu maaragtay u sheego oo iyagana ku baraarujiyo. Haddii uu u baahan yahay bahda caafimaadka inuu la xiriiro uu maaragtay markaa wargeliyo intuusan u tegin oo isu sheego. Haddii dee aad xanuunsan yahayna si loogu talagalo oo markaa meel loogu qaadi lahaa loogu qaado. Marka arrimahaas waa muhiim. Waxaa kaloo muhiim ah, haddii ay dhacdo in xanuunku baaho sideenaan oo kale, waxaa khasab noqonaysa inaan maadaama aan isku dhinaca isku hayno inaan xiranno, haddaan mara isku duuban karno ama maaska xiran karno inaan xiranno. Meesha aan ku sujuudayno oo kale in qofku mara u gaara uu la yimaado oo gurigiis ka soo qaato, mar walba gurigiisa geysana uu dhaqo, yani mara nadiif ah isaga u gaara ku sujuudo. Sababta waxaa weeye qofku meesha ku sujuudo uu ku neefsanaya, hadduu ku neefsadana cudurka ku haya. Qof kale hadduu yimaado dabcan waxaa weeye waa sida ugu sahlan la isu qaadsiin karo. Marka arrimahaas waa muhiim baa is leeyahay. Qofka marka uu hindhisayo, haddii lacalla qofka hindhisada ma celin karo, marka uu hindhisayo waa inuu ama tissue wataa ku hindhisaa, hadduu ka gaarsiin waayo Waa inuu gacantiisa ku celiyaa ama gacmihiisa ku nadiifiyo, markaas ka nadiifiyo. Waa inuu ka ilaaliyaa inuu ku hindhiso, yani si furan inuu u hindhiso. Intaas waxaan is leeyahay waa waxyaalaha qofka shaksiga ah laga rabo inuu ku noolaado. Haddii ay dhacdo marka dabcan isbitaalladu, maxaa leeyahay, qoyska oo kale waa aad inay ugu dadaalaan oo ka wada shaqeeyaan oo dadka guriga imaanaya oo soo booqanaya loo diyaariyo marka hore in maaragtay waxyaalaha gacmaha iska nadiifiyaan, ama guryaha iridooda ama xafiisyada iyo meelaha laga shaqeeyo. Waxaa fiican in lagu diyaarsho waxyaalaha gacmaha la iskaga nadiifiyo oo qofku uu farahaas ka soo dhaqo, waxyaalahaas iska nadiifiyo waa muhiim, saas is leeyahay. Dabcan hadda annaga isbitaaladii bahda caafimaadku runtii waa kala daadsannahay, waddan isku kala daadsan yahay oo kale. Ma aqaano hadda in isbitaallo loogu talagalay iyo meelo gaara loogu talagalay lagu daaweeyo. Waxyaalaha ugu daranna waxaa weeye dadka marka ay sanbada xanuunka ka gaaro waxay u baahanayaan ICU, mashiino in lagu xiro. Taasna waa hadda is leeyahay hadda waddankana ma laha. Waddankeenana Xamar maa laga yaaba 10 sano, 20 sano lagu helo. Waa meesha ugu daran oo ugu walaaca ugu badan laga haysto waxaa weeye qofku aad u xanuunsado, wax naftiisa lagula tacaala malaha. Marka arrimahaasna kulley waxaan is leeyahay waa dowladda inay yani hadda waxaa loogu daro waxaa weeye in cudurkii la ogaado oo qofka cudurka intuu macnaha inuu qabo in la xaqiijiyo. Waxaa weeye ayada waxay nooma diyaarsano, waxyaalaha noo diyaarsanay bay ka mid tahay. Keliya temperature baa la cabiraa. Temperaturekaas waxa muhiimka waxa weeye hadda soo dhaafay, yani qofka cudurka markuu ku dhaco dadku ku kala duwan yihiin. Dadna maba dareemaan cudurka inay qabaan, laakiin viruskii awood buu leeyahay jirkooda inuu iska difaaco. Cudurkii wuu qabaa oo sanki yani viruskii waa ku jiraa jirkiisii, laakiin wax calaamad ma yeelanayo. Qofna calaamad yar baa laga yaabaa inuu yeesho, xoogaa qandhaa yeesho, qofna inuu soo rito. Marka waa kala heer. Marka kala heerkaas qofkaan cudurka qabin oo xanuunkii aan qabin laakiin cudurkii sida wuu faafin karaa. Marka way adag tahay marka in dadkii la kala saaro. Taasa aeroboorada kale markii la joogo qofkii temperature baa laga cabirayaa, runtii waxay macnaha samaynaysa badan maaha. Qofku waxaa laga yaabaa inuu cudurkii qabo. Hadda dadka maaragtay hadda Maxamed Muqdisho laga helay wax calaamad iyo cudur ka muuqda ma laha, wax qandhana ma laha, laakiin markii la kiimiyey oo dheecaan laga qaaday sankooda iyo laga qaaday oo soo baaray la ogaaday inuu viruskii uu jirkooda ku jiro. Marka waxaa ugu muhiimsan oo waxaa weeyaan dowladda is leenahay inay samayso waa in la keeno kit ama qalab mashiinkii lagu baari lahaa cudurka, in aeroboorada iyo dekedaha la dhigo, qof kasta oo soo gelahayana laga baaro cudurku inuu qabo iyo inuusan qabin. Taasaa ugu muhiimsan. Intii la karantiili lahaa oo qof cidlaa iska karantiili lahaa, taasaa ka muhiimsan. Haddii dabcan cudurku dilaacana waxyaalaha lagu ogaan lahaa taasi wey. Anaga hadda ma kala saari karno haddii qof hadda ku dhaco iyo qofka cudurka inuu sido, hadda ma kala saari karno. Waa culays weyn oo haysta ka mid tahay oo qofka inaad hubto cudurku inuu qabo inuusan qabin waa muhiim. Mid waa midaas. Marka waxaan is leeyahay horta hala isdejiyo oo walaac badan yaan la abuurin. Dabcan cudurka iyo faafidiisii iyo maarata Ilaahay baa xukuma. Ducada inaan badino oo Ilaahay subxaana watacaala aan barino inuu naga qabto, isaga aan tala saarano, annaguna aan dadaal la nimaadno. Marka dadaalka la nimaadna intaas weeye. Dabcan haddii ay timaado in cudurkan la xakameeyo, xakameyntiisu waxay keensanaysaa culays aad u fara badan oo dhaqaale iyo waqti keensanaysaa. Waxaa la yidhaha hadda dowladuhu waxay sameeyeen inay dhaqdhaqaaqii bini'aadamka dhan xanibeen, magaaladii la xanibay. Arrintaasuna waxaa weeye waa culayskeeday leedahay. Waad garan kartaa hadda waxaa weeye waxa waddan ka bixi kara soo geli kara malaha leeyahay. Diyaaradihii dhan waa la joojiyey, wixii dibad aadi kara iyo wixii soo noqon kara. Taa marka haddii hadda la joojiyo isu imaatinkii masaajidii iyo maxaan ku rahay, haddii ay noqoto in baahi caafimaad in la xakameeyo, waxaan filayaa in loo hoggaansamay muhiim tahay, sababtoo ah cudurkan wuxuu ku xakamaysan karaa laba qaab: in dadka qaba oo dhan yani ay go'doon noqdaan oo uu cudurka halkaa ku baaba'o, jirkooda ku baaba'o, kii la dhimanhayaa la dhinto, kii kalena jirkiisa ka baxo, markaa kale inta kale waa badbaadaysa. Ama in ay dad badan intuu ku dhaco oo aad u fara badan ay difaac yeeshaan oo u adkaystaan oo ka biskoodaan oo cudurkii marka ku adkaato cudurkii inuu faafo, oo markaa dadkaas ay xanib ku noqdaan cudurka faafayo. Arrintaasi waxaa ka sokeeya khasaaro badan oo cudurkii dad badan gaara bay u baahanaysaa. Marka waxaa u sahlan waxaa weeye in la yidhaahdo dadka Guryihiina ku ekaada ilaa muddo. Taa marka hadday timaado, waxaan is leeyahay in loo hoggaansamo oo loo dulqaato oo lala shaqeeyo aad bay muhiim noqonaysa. Marka aniga intaan waxaan soo koobi lahaa caawa, yaanan aadna lasu maaragtay welwelin, aad loo welwelin. Ilaahay hala tala saarto. Annaguna nadaafadaas maantaba laga bilaabo inaan taxadarkeeda qaadano, gacmahan saa u nadiifin lahayn, sidaan maaragtay isu ilaalin lahayn, socod saa u yarayn lahayn, aan ku dadaalo. Inta arrimahan ka cabaaraya. Asalaamu calaykum.